Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Farmaajo ku eedeeyey dib u dhaca wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo golahaasi la hor keenay. Qaramada Midoobay oo cambaaraysa weeraradii Al-Shabaab ay ku qaaday deegaano ka tirsan dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah go'aankii soo baxay dowladda Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dooka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka hadlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey fashilka wadahadalladaasi madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu xusay inaanu diyaar u ahayn wadahadallo toos ah oo uu la galo Somaliland. Xildhibaan Cabdi Xaashi oo u warramay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa Farmaajo ku duray in uu ka tallaabsaday qodobadii hore uga soo baxay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee madaxweynayaashii ka horreeyay ay la galeen Somaliland.
Hadda waxa weeye, ma ogtahay, rabitaan ya, if there is a will, there is a way ba yidhahdaa Ingiriisku. Horta waxa ka horeeya wax walba rabitaan laysla ogol yahay oo marka dhinac walba dee laysla ogol yahay, kolkaa la wada hadlaayo oo laysu imanayo. Dee hadda way wada hadleenay, maxaa lagu kala dareeray? Saddex jeer oo dambe ayuu baaqday, dowladda dhexaana baajisay. Ya, waxaan isleeyahay anigu kolkaasi dhinacan aan raalli ka ahayn wixii dowladihii hore ay isaga ka horreeyey heshiisyadii ay gaareenna Farmaajo wuu tuuray, ya, wuu tuuray.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax, iyadoo fadhigaasina ay soo xaadireen 43 mudane ayaa
Kiisa MBA buu ka sitaa Business and Public Administration. Shahaadadiisa sarena wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Halkan waxaa ku lifaaqan warqaddiisii dembi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu qancay inuu hanan karo xilkan loo dhiibtay, markuu la sameeyey la tashi badan, wuxuu magacaabay Maxamed Cabdi Maxamed inuu ahaado wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenku waxbarashadiisii wuxuu ka soo bilaabay 1986, wuxuu bilaabay iskuulka hoose ee Ferismay Muqdisho. 1990 Technical Secondary School Muqdisho ka baxay. Digrigiisu waxa weeyaan wuxuu ka qaatay Germany buu ka qaatay. Shaqooyinkiisa 209 chair Dhahar buu ka soo noqday, districtga Dhahar ayuu kasoo wuxuu ka ahaa guddoomiyaha commissionka Dhahar buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Hargeysa Logistics, deputy manager of Somaliland Election Commission buu ka soo noqday. Wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo dhiibtay, markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu magacaabay inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Faysal Sahal Jaamac Siciid. Allah mahadleh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadiisii 2019kii iminkana wuu wadaa, master degree buu ka wadaa human resource management, Admas University. Bachelorka wuxuu qaatay 12kii, diblomadana wuxuu qaatay 2015kii, diploma communication and public speech. 14kiina wuxuu qaatay diploma accounting computerized system. Wuxuu ka baxay dugsiga secondary-ga Alfurqaan, intermediatekiisana wuxuu ka baxay Sheekh Ibraahim. Wuxuu soo qabtay shaqooyin kala duwan oo uu ka soo shaqeeyey. General director buu ka noqotay advertisement and print. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey meelo badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaad.
Xildhibaanada golahaasi waxay meel mariyeen mas-uuliyiinta kala ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka Maxamed Maxamuud Cabdi. Sidoo kale isla fadhigaasi waxaa lagu ansixiyey laba xubnood oo ka tirsan guddiga hay-adda shaqaalaha dowladda, kuwaasoo kale ahaa Faysal Sahal Jaamac iyo Cumar Cabdilaahi Ciise. Golaha wakiiladu waxay cod aqlabiyada sidaasi ugu meelmariyeen dhammaan mas-uuliyiintaasi la hor keenay, kuwaasoo xeerku siinayo in ay waajibaadkooda sharci ka gutaan. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa cambaareeyey weeraradii shalay lagu qaaday fadhiisimada ciidamada xoogga dalkaasi Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. James Swan ayaa ammaanay ciidamada Soomaaliya oo uu sheegay in ay si cad u xasuusinayaan sida ay maalin kasta u samaynayaan nafurnimada ay ku badbaadinayaan shacabka Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaaraynayaa weeraradani lagu bartilmaameedsaday ciidamada Soomaaliya. Tani waa mid si cad inoo xasuusinaysa nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta Soomaaliya ee sida geesinimada leh u dagaalamaa si ay u badbaadiyaan Soomaaliya iyo dadkeedaba, ayuu yidhi James Swan. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey askartii ku geeriyootay weerarkii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle, isagoo kuwii ku dhaawacmayna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarada, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare laxaad leh uu ka soo gaadhay iska caabinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa durtaba qaaday tallaabo ka dhan ah go'aankii ay dowladda Ingiriisku ugu dartay liiska cas ee dalalka uu sida weyn u saameeyey ee aan u safri karin dalkaasi laga bilaabo 9-ka bishan Abril. Kenya oo daba socota go'aanka UK ay ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda sidata dhalashada Ingiriiska iyo rakaabka soo mara dalkaas ee imanaya Kenya ay karantiil doonaan muddo ku siman 14 maalmood. Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa dhigaya in muwaadiniinta UK iyo dadka ku soo dhex safra ay iyaga isku qabi doonaan kharashka hoteelka iyo goobaha lagu karantiilayo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in go'aankan cusub uusan qabanaynin dadka Kenyaanka ah iyo kuwa haysta deganaanshiyaha dalkeeda ee ka soo safra UK, taasoo ka dhigan inuu yahay go'aan lagaga aargudanayo go'aankii UK. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga cadhootay in dowladda UK ku darta liiska cas ee xayiraadda socdaalka, kaas oo ay ku jiraan dalal badan oo lasoo warinayo inuu sare u kacay cudurka coronavirus. Go'aanka UK ee dhanka socdaalka ayaa waxa uu dhaqan gelayaa 9-ka bishan Abril oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxaysa duulimaadka in ka badan 500 oo qof oo toddobaad kasta ka dhoofi jiray Kenya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.